Dooranaya Maakhir golaha wasiirada lagu soo saaraya. Haddii imtixaanka Somaliland lagu galo, maxaa ka macna amarka way level sare imtixaanka Somaliland loogu qaadaya? Ani ma ogtahay, ani faa'isaa la yidhi, ani ma la iqaldi karo, ani ma i dhumin kartiin. Wax kastoo aa isu keentaan, ani ma i dhumin kartaan. Baran miyayna ahayn midii Dhooro la socday, miduu Cabaas Madani u ololeynayey, miduu u qaylo dhaaminayey, miduu lahaa SSDF talaaya, miduu lahaa Puntland ha laga soo saaro, midii aad shalay jaalla Dhulbahantow taageerayseen sooma ahayn Baran? Markii yaa imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa imaanaya ninkii la dhahay Dhoore. Maalintaas okay bay ahayd, fax wax fiicanay qabanayeen, yah, wax fiicanay qabanaya. Dhulbahanta dhan qolalkooda oo Dhooraa tegay, oo xabad baa dhacday, oo nin baa lagu dilay, waa taageerayseen. Dhulbahanta annaga maciyaal baad noo malayseen, yah, annaga maciyaal baad noo malayseen, asxaabulkaaf baad noo malayseen. Ani Xasan Sheekh Maxamuud Villa Xamar iyo Villa Hargeysa maxay igu kala duwan yihiin? Kan Xamar ka yimaada iyo kan Hargeysa ka yimaada maxay igu kala duwan yihiin? Maxaa ku kala doorsanaya? Haddiiba shalay kii Xamar ka yimid la keenaaye, imtixaanka Hargeysa haddii la keeno, maxaa shida ah? Maxaa dhiba? Maxaa buuq ah? Shalayna ka Xamar adaa keentay, kan Hargeysa ka imaadeen adaa keentay, labadaba adaa wadatid. Adaa lagaa rabaa marka dadkaaga jahwareerinta inaad ka daysid. Aniga ma ah, ani iguma buuqi kartid. Adaa waxaa lagaa rabaa dadkaaga inaad jahwareerka iyo buuqa iyo shidada ka daysid oo dhinaca aad u go'aamisid inaad u qorshaysid. Ma aha maalina inaad Dhowr oo tahriiba u keentid, ma aha maalina inaad Caashakoos oo tahriiba u keentid, ma aha maalina inaad madaxweynenimo ku dooratid, ma aha maalina inaad sabuurada calanka Somaliland ku dhejisid, ma aha maalina, maalina, maalina ma aha. Waxaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa sida saxda ah ay dadkaaga ku noolaan karaan oo waaqic ah inaad wajahdid. Adaa lagaa rabaa inaad iswareysatid. Ani ma aha, ani waa ku fiirinaya waxaa sameynaysa. Ani ishaan kaa fiirinaya waxaa sameynaysa, ishaan kaa fiirinaya waxaa samey. Ani doqon ma ihi. Dadkan reer Puntland oo dhalinyarada oo social media joogo lagu qaylinayo ma aha. May, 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 ani ma ihi saas. Marka first, qabiilka ka fogow. Ani intaasaan ku dhihi karaa. Mar walba qabiilka ka fogow. Waryaa Libaax Laas Qorayo, noo imo, aa noo warantida maxaa ka dhacay Baran? Noo imo, Libaax Laas Qorayo, noo imo, aa noo warantida. First Puntland, weligaa afkaaga qabiil ka fogow haddaa rabta inaad guulaysatid. Soomaaliya federaalism bay aaday, qabiil waa laga baxay, maamul goboleedyaa loo dhurtay. Maamul goboleed aanan isku dhaf ahayn ma jirto. Galmudug waxaa degan Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Puntland waxaa degan Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Macnaha tuulo degmooyin bay ku leeyihiin. Dir baa degmo kuleh, Sheekhaal baa degmo kuleh, Daarood oo dhan baa degmooyin kuleh, Digil iyo Miriflaa degan. Maxaa tiraahdaa, Koonfur Galbeed Dir iyo Daarood iyo waxaa degan Hawiye iyo Digil iyo Miriflaa degan. Jubbaland ilaa Baajuun ilaa Carabaa degan. Marka yaanan oday miskiin ah oo Xamar la keenay oo uu ku shaqaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo 20 20 dollar loogu riday bahalka, intuu meel kuusoo fadhiistay reer hebel afkooda ku hadla. Reer hebel afkooda waxaa ku hadli karaa nabadoonkaa ku hadli kara, reerka jifada u dhashay. Xataa jifo ishaysata ma jirto Soomaaliya. Urur urur bay waxay u leeyihiin nabadoono. Xataa hal qabiiloo kore oo ma aragtay guuto ma aha, unugyo unugyo u haystaan Soomaalidii, ma aragtay, nabadoonadii. Marka aan ka fogaano qabiilka. Af jifana kuma hadli karaan. Qof af jifa ku hadli karo Ilaahay abuurta ma jirto. Dowladda afkeedana waxaa ku hadli karaa madaxda xukuumadda, baarlamaanka iyo waxaa ku hadli kara madaxtooyada. Annaga madaxtooyada Jubbaland oona laga soo caynayo ma arkin, xukuumaddii Jubbaland oona caynaysana ma arkin, baarlamaankii Jubbaland oona caynayana ma arkin. Kan Xamar joogo oo hadlaaya, kan Majeerteenku Xamar jooguu la mid yahay oo biiri qaataha ah. Kuwad shalay waxaan arkayay baaqulyaal waaweyn oo xalwad iyo buskud ka buuxaan dhulka inta loo dhigdhigay, iyagana saf la geliyey, sawir laga duubaayo. Kulli Majeerteenay ahay wixii meesha fadhiya. Qaabdarrada wajiyo xunta ah weliba aad kuwaas Majeerteenka wejiyaashooda aad u foolfool xumaayeen, kuwaanaaba weji dhaamay. Marka Fersiya, soo dhawo. Qolka yaanu idinka qaadin, waa idinla joogaa. Wararkaan shidanaynaa, fuustooyin badanaa imaanaya. Fashilkii Firdhiye, fashilkii Xasan Sheekh Maxamuud baa la rabaa annaga in ma aragtay nalooga soo dhigo, nalagu soo rakaabsado. Dhibaatada Laascaana ka jirta, ciidamada ishor fadhiya ee magaaladii oo gacanta ay reerka Naaleeye Axmed ku hayaan, Firdhiyoo gama'gamaalaynaya, laba taliya ciidan boolis oo labada xaafadood kala xukuma.
Midna barobokis uu wato, midna laba gaariyoo tignika iyo qabaal uu wato. Ninkii horeo laga qaaday, ma aragtay, laga qaaday boliiski wuu diiday in laga qaado. Wuxuu yidhi la igama qaadi karo. Gaari barobokis oo wiida ah magaaladii isagaa gees ka ilaalinaya, geeska kalena waxaa ilaalinaya kii kale oo isagana, ma aragtay, laba qabaal iyo la siiyey baabuur Land Cruiser ah. Isdiidooyinka ka jirta Laascaano oo la rabo annaga ina lagu soo mooso, dhibaatada Dhulbahante dhexdooda ka jirta, kambeenarkiyo Laascaano ka bilowday, iyagiyo isceshan la hoogayo ba'ayayda Laascaano ka socotaa waxaa la rabaa in lagu qariyo. Haddaa aragtid qoom dad badan oo waxaa jira TikToka jooga. Ani markaan ogaado Laascaano inay wax ka jiraan, eeyaha TikTok markay soo bataan, wah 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 kuwa dhahaya markay soo galaan TikToka, markaasaan waxaan arkaa, ogaadaa inay xaalad Laascaana ka jirto. Iyada TikTok baa soo badata markay Xasan xaalad ku adkaato ama Laascaano xaalad ku adkaato. Iyada TikTokna way soo bataan, wah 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 wah, meel bagagaga, habeenkii ma seexdaan, subaxi ma fadhiistaan, bababababa. Ayadaasaan ku ogaada. Markaasaan wardoon taga aniga, subaxaasaan warka doonaa inay Xasan, ma aragtay, xaaladda ku xun tahay. Markaasaan warka doonaa Firdhiya inay xaaladda ciriiri ku jirtana, markaasaan warka doonaa. Wahwahdaa badata oo hintii gabadhii barooranaysay, af dufanlo ilaa xalay seexan la oo marba qof qol fuulaya. Af dufanla inaad taqaaniin ma aqaan in kale. Eyga TikTok, eyga TikTok, midka afka dufanka kule, eyga TikTok, eyga TikTok haddaa aragtaan seexan la oo TikTok dhex ordaaya oo Facebooka 10 clip soo duubaya, waa markay xaaladda Firdhiya ciriiriga ku tahay. Waa haddaa aragtaa isagoo Facebookiisa 10 clip oo kale nooc nooca soo gelinaya, TikTokna dhex ordaya, wah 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 ku haya, dani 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 ku haya, haddaa aragtaan waa markuu ciriiriga dareemayo, waa ciriiriga. Marka intaas waa inaa fahantaan, inaa fahantaan, ila fahma. Qolka noo share gareeya, warbixino badanaa idiin haynaa, xaalado badanaa jira. Shirka weyn oo ka socda Garowe ka bilaabanaya, maamul goboleedka Jubbaland, mucaaradkii oo isku imaanaya. Qof alle qofkii Soomaaliya war haya qolka ha soo qabsado. Qolkan qolka warbixintaa la dhahaa, qolka qabiilka lama dhaho. Reer Puntland ha ku milmina qabiilka. Ani intaasaan tala idin siinaya, ha ku milmina qabiilka, iska daay qolalka qabiilka la isku caynaa, waxba ha tegina. Wallahi waa lagu duloobaa, la'ana qabiil waxba uma qaban kartid. Kan caynaayana irsaaqadaa kasoo gasha. Kuwan qabiilada caaya oo TikTok joogo, ciyaalka isbursanaya, irsaaqadaa kasoo gartay. Quluxquluxa yarkoo loo diraya irsaaqad u ah, la'ana qof qabiil u dhintay ma jirto. Quluxquluxaas iyo diyaaraddaas dad masaakiinoo qurbaha joogo qalbadala oo lagu dhahayo waa lagu difaacaya. Bal qabiil see loogu difaacaa TikTok? Ma seef baa la isu wataa? Markuu ku dhahayo cay baan kugu difaacaya, weligaa maarata wax cay isku difaaca? Wax kale oo qabiil isku caynayo aan reer Puntland ahayn ma aragta? Dad kale oo qabiil isku caynayo aan Majeerteen ahayn oo TikToka jooga ma aragteen? Dadka keliya oo qabiilka isku caayo waa Majeerteen oo TikToka dhex fadhiya. Maxaa qabiil laga faa'iida? Yaa arkay qof oo qabiil ma aragtay? Waxaa lagu leeyahay Galmudug waxaa la yiri hee Mudug oo dhan waa Galmudug. 12-ka maanta haddaa qolka la dhex fadhiyo, Mudug waa Galmudug ma noqon kartaa? May noqon kartaa? Haddaan 12-ka maanta qolka la dhex fadhiyo, Mudug waa Galmudug, Mudug waa Galmudug haddaan ku celceliyo, aniga ma ka dhigi karaa Mudug Galmudug? Awooddaas ma leeyahay? Waa maya. Puntland waa lagu kala tegayaa, aniga ma samayn karaa? Waa maya. Wax aadan waxba ka qaban karin inaad waqtiga iskaga dhumisid ma ah. Labada kelmadood haddaad social media joogtid oo aad dadkaaga wax dhehaysid, laba kelmadood oo dadkaaga wax u taraaya dheh. Laakiin 12-ka maanta hebel baa qabiil iga difaacaya, reer hebel. Yaa qoryo isku haysto? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa qoryo isku haystoo la iska difaacaya? Waxa la iska difaacayo baasoo meelahan fafadhiyaa waay. Qabiilkee qabiil? War Fiqi Maxamed baa Mareexaan oo dhan ay maquunin kari waayeen wax kasta intay sameeyeen. Mid ah baa waxay degan yihiin Cabud Waaq iyo Balanballe laba dhexdoodii. Si kasta intay yeeleen Mareexaan waa maquunin waaye, dhulkana waa ka qaadi waayeen wax kasta intay sameeyeen. Qabiil qabiil ka adag Soomaali ma jirto. Nin walba meeshiisu wuxuu ku yahay laba laba dibi uu kula egyahay. Adi markaa isku mashquulin. Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, waxbaa la kala difaac. Ta kale waxaan arkay gabdhihii reer Puntland inkaarta dhacda waxay tahay inkaar cusub baa dhacday oo aan ooli jirin. Gabdhihii reer Puntland oo wiilashii daba ordaaya, dig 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 dig, meeshii ay iyagu aslaax baynanaas ka talin lahaayeen.
Oo iyagu ay ragga kala celin lahaayeen, oo iyaga ay ragga kala badbaadin lahaayeen. Gabdhihii baaba xaydanba, akhursamaan baa lagu jiraa, lacagteeday ku xaydan tahay, codkeedii ku nimankan iswada caynaya, naagaa u dira lacagta.